Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha qaran ee xal u helidda shilalka gaadiidka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, soconna doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan oo lagu qabtay hoteelka Sareena Sarofar ee magaalada Hargeysa ayaa la xidhiidha sidii xal waara looga gaari lahaa shilalka gaadiidka muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa khatarta ugu badan ay wajahayaan bulshada Somaliland, isagoo sanad kasta galaafta nolosha dad badan iyo burburka hanti aad u badan. Waxaa la filayaa in shirkan ay ka soo baxaan talooyin dhaxalgala oo wax lagaga qabto shilalka gaadiidka si ay u badbaado nolosha iyo dhaqaalaha bulshada ee shilalku galaaftaan. Shirkan waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, meerka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qaranka, safiirada dalalka shisheeye qaarkood iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Axmed Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaraddaasi Cusmaan Ibraahim Afgaab oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada shirkan. Waxay sheegeen in wasaarad ahaan ay go'aansadeen in dhibaatada iyo xaluhelidda shilalka gaadiidka laga dhigo heel qaran si qof kasta u dareemo. Sidoo kale waxay xuseen in shirkan lagu falanqayn doono islamarkaasna lagu soo bandhigi doono sababaha keena shilalka gaadiidka.
Waxaan ognahay masiibada maanta aynu joogna inay tahay masiibo dadsamey ah, isla markaana global issue ah, inaguna aynu dunidaas un ka mid nahay. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku iyada oo ka mas-uula dhammaan waxyaalahan soo nahay waa triple constraint ama waxyaalaha sababa wadada shilalka gaadiidka sababa, sida wadooyinka iyo wadayaasha iyo baabuurta intaba gaamo gaadiidkaba, iyadoo ka duulaysa xeer nidaamyaasha ay ku aasaasan tahay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku, waxay bishii afraad 28-keedii wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku magacaabay guddi kasoo tala bixin ah xalalka uhelidda shilalka gaadiidka. Guddidaasi oo muddadii ay shaqada ku jirtay markaanu aragnay, dareennay, darisnay dhibaatooyinka naf iyo maalba leh ee sanad walba iyo maalin kastaba dalka ka dhaca, isla markaana ay tahay waajibaadkii mandate-ka ay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku u aasaasan tahay, waxaanu garawshanay in dhibaatadan laga dhigo heer qaran, si bal heer qaran si qof kasta u fahmo.
Mudana madaxweyne, muhiimadda ama ujeeddada shirku waa in la falanqeeyo, la sababeeyo sababaha keenaya shilalka gaadiidka ee sii kordhaya sanad walba. Sanad walba gaadiidka shilalka ay geystaan kor buu u kacaa, hoos u dhacna ma yeesho. Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, in la isdul taago kaabayaasha waddooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa shilalka gaadiidka oo noqday aafo qaran. In si ballaadhan looga doodo istaraatiijiyadda badqabka jidadka ee shan iyo dadka ee 5ta sane ee soo socda, 2025, 2029-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. In si ballaadhan looga doodo gaadiidka ku habboon waddanka in uu soo galo iyo ka aan ku fiicnayn inaynu waddankeenna u oggolaano inuu yimaado. In si ballaadhan looga doodo, in si ballaadhan looga doodo waddooyinka iyo qaabka aynu waddooyinka u dhisanayno oo iyaguna noqdaan siyaasad waddanku uu leeyahay, oo kala duwanaanshaha waddooyinku inta badan isaguna carqaladaha uu ka mid yahay. Mudane madaxweyne, 5tii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil.
Meerka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale iyo madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda shirkan. Waxay sheegeen in wadaxumada ay ka daran tahay khaladka ay darawallada gaadiidku sameeyaan, taasoo loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale waxay sheegeen inay habboon tahay in go'aan laga gaadho nooca gawaadhida ee dalkeena soo gelaya. Si gaara wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa sheegay in qofka hareer mara shuruucda wadamarista gaadiidka ee shil uu galay uu sababo dhimasho inuu yahay dembiile lagu leeyahay qofkaas diyadiisa iyo kafaaro.
Waxaa sharafi ah inaan fursad u helo maanta inaan ka soo qayb galo shirkan qaran ee aadkeena ugu muhiimka ah, oo runtii arrinta aynu ka hadlaynaana ay tahay arrin mudan in laga hadlo, laga doodo, la lafaguro, xalal waaritaanna laga gaadho. Waxaan isleeyahay sababo badan baa keena shilalka baabuurta, oo ay ugu horeyso khaladaad ka yimaada darawallada oo baabuurta ku kaxeeya xawaare aada U xad dhaafa oo ka baxsan xeerarka wadamarista. Waxaa iyaduna mudan in la xuso darawallo aan haysan liisamo oo qof walba gaadhiga markuu gacantiisa soo galo uu kaxayn karo. Waxaa iyaduna jirta arrin kale oo xaaladda gaadiidka oo iyaduna gaadiidka dayactirkooda aada u liita, hadday noqoto bareega baabuurka, hadday noqoto nalalka, hadday noqoto taayirada iyo hadday noqoto xadka xaddaafka ah oo baabuurka oo la saaraya xamuul ka baxsan intii ahayd in la saaro.
Dadka gaadiidka kaxeeya ee tacadiga samaynaya ee shuruucdii loo dejiyey khilaafaya, haddii ay sababtooda ay nafi ku baxdo, waa dembiile qofkaas, waa qaatil. Maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay qofkaa diyadiisiiba horta lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahoo dadkuba aanay dhaadin oo hadda layska ilaaway waxa la yidhahdaa kafaaro.
Shilalka gaadiidku khasaarahay inoo keeneen shantii sane u dambeysay, haddeerto halkan wasiirku ka sheegay, markaad sanad ahaan sanad sanad tiraahdo, waa $40 malyan sanadkii waxay khasaarihina geliyeen. Populationkeena iyo dhaqaalaheena marka $40 million ay khasaare gaadiid inagu hayaa sanadkii inagu dhacayo, dhiigbax baa inagu socda, waa dhaqaalihii. Haddana dadkii baa dhimanaya, 1000 qof iyo siyaadaa shantii sane u dambeeyey car accident ku dhigtay.
Run ahaantii waxaan isleeyahay shirkani waa shir waktigiisii jooga, wakti aan ognahay maanta qofnaba aan looga warramaynin dhibka ay inagu hayso iyo khatarta ay inagu hayso, maxaan ku dhahday, accidentada iyo dhibaatooyinka ka dhaca waddooyinkeenna. Saddex wax ayaa dunida laysku waafaqsan yahay mainly inay sabab u yihiin marka laga yimaado waddada iyo baabuurka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo saddexduba qofka khuseeya gaadhiga wada. Mid waa speedka iyo gaadhiga qofku waxa uu ku sida uu u wado, midna waxa weeyaan saameynta ay ku leeyihiin wixii daraag la xidhiidha. Ta saddexaadna waa distractionka qofka ku yimaada, waxaana ugu badan casrigan dambe telefoonka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceer oo shirkaasi furay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu goobjoog ka noqdo shirkan oo uu sheegay inuu muhiimad weyn u leeyahay qaranka. Madaxweynaha ayaa xusay in marka uu eego shilalka dalka ka dhacay shantii sannadood ee ugu dambeeyey ay muujinayso in khasaare weyni dhacay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in aynu u baahan nahay in lala yimaado talo qaran oo wax lagaga qabanayo shilalka gaadiidka si nolosheenna iyo dhaqaalaheennaba ay u badbaadaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay islamarkaasna xusay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay fulinta qodobada ka soo baxa shirkan.
Waxaan farxadii ah inaan idinkala soo qeyb galo, idinna furo shirkan qaran ee lagaga hadlayo shilalka gaadiidka. Waxaan is leeyahay shirkani shir wuxuu yahay mudan inaynu isugu nimaadno talo qaran. Tirakoobka ay soo saareen hay-adaha qaranka ee badqabka gaadiidka ee shantii sane ugu dambeeyey, markaan isdul taago wadarta guud ee shilalkii dhacay shantii sane ugu dambeeyey waa 37,291. Waxay intaasi inoo sheegaysaa in khasaaro weyni dhacay, in dhib weyni dhacay. Waxaa lagu qiyaasay hantida ku burburtay 200 oo milyan oo dollar. Dakhligeenu wuu kooban yahay. Intaa waxaa dheer 25,000 dhaawacmay, halkan kuma xusna kharashkii daaweynta ee ku baxay. Marka mashkiladdaasi waxay mashkilad mar hore in laysaga yimaado ay ahayd, laakiin waxaan ku ammaanayaa mas-uuliyiinta qaabilsan badqabka iyo amniga qaranka, ay ka mid tahay ugu horeysa wasaaradda gaadiidku, ciidanka booliska iyo dhammaan hay-adaha khuseyso amniga iyo badqabka shacbiga, in wasaaraddu ay qorsheysay in shirkan la isugu yimaado. Cid kastoo gacan ka siisayna waan u mahadnaqayaa. Waxay la tahay shir kalen isugu nimi Wuxuu u baahan yahay talo weyn. Wuxuu u baahan yahay in talo qaran, maadaama halkan isugu yimaadeen dadkii khubarada ahaa ee hawshan gacanta ku hayay. Waxaynu u baahannahay inaynu ka soo saarno talo qaran oo wax lagaga qabanayo arrintaa murugada badan ee saameynta badan ku leh nolosheenna, muwaadiniinteenna, dhaqaalaheenna, caafimaadkeenna iyo badqabkeenna. Warbixinii halkan laga akhriyey baa inagu filan. Waxaanaan filayaa labada cisho kadib inaynu talo aynu halkaynu uga dhaqaaqnaa oo ah oo weliba deg deg wax looga qabanayo ay kasoo baxaan. Waxaan u mahadnaqayaa dad kale ka hadlay oo meeyarka ugu horreeyey iyo DG-gu iyo wasiirkuba oo warbixino muhiima runtii oo diyaarsan ina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay'adaha kale ee iyaguna kasoo qayb galay shirka ama gacan siiyeyba wasaaradda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay wixii halka ka soo baxa in la fuliyo. Waxaan xukuumad ahaan diyaar u nahay wixii xeerare loo baahan yahay inay soo baxaan lana dhaqangeliyo. Wasaaradda waxaan ku bogaadinayaa inay samaysay habraacyo la xidhiidha gaadiidka iyo badqabka, sidii halka ka sheegay wasiirku. Waxaan u soo jeedinayaa qaran ahaan inaynu dhammaantiin gacan siino ciidamada booliska iyo wasaaradda iyo hay'adaha kale khuseeya arrinta gaadiidka.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.